Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ilaa yowmi ddiin wa sallama tasliiman kasiira. Ama bacd, axibaa'i fi illaah, waa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay Caqiidatu Kulli Muslim, qof kasta oo muslima caqiidadii laga doonayey inuu barto. Darsigani waa darsigii sideedaad baan rajaynaya insha Allah. Toddobaad horaa usoo qaadanay, darsigii sideedaad waxaan ka bilaabaynaa raqamka 20aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mu'alifku raximah allahu tacaala wuxuuna weydiiyey qodobka 20aad: hal nastakiisu bilamwaati aw alghaa'ibiin? Aan ku celiyo: hal nastakiisu bilamwaati aw alghaa'ibiin, oo macnaheedu ay tahay hal nastakiisu, ma ka gargaar dalbaynaa, gargaar degdega iyo gurmadka degdega ah ayaa istigaafada la yidhaahdaa. Hal nastakiisu, ma ka gurmad dalbaynaa, gurmad iyo gargaar degdeg ah ma bannaan tahay inaannu ka dalabno oo aan ka dalbanno bil amwaati, kuwa dhintay, aw ilghaa'ibiina, kuwa aan dhimaninee naga maqan laakiin aanna maqlaynin? Su'aasha mu'alifku raximah allahu tacaala uu ka bilaabay dersiga waa su'aasha. Haddii aan duruustii hore si fiican u soo fahamnay, waxay la tahay jawaabta inaad haysaan, laakiin sheekhaaba jawaabtii ka bixiyo, wuxuu yidhi: laa nastakiisu bihim bal nastakiisu billaah. Laa nastakiisu bihim, kuwaas dhintay iyo kuwa maqan ee naga fog ee na maqlaynin, ina qofkana maqlaya waanu soo sheegnay wuxuu awoodo inaad weydiin karto, waanu soo sheegnay, darsigii u dambeeyey baanu ku sheegnay. Waxayna khulaasadu ahayd qofka aad wax weydiisanayso horta waa inuu nool yahay, waa marka labaadee waa inuu awoodo waxaan aad weydiisanayso, waa marka saddexaadee waa inuu ama kula joogo ama ku maqlayo. Saddexdaa sharti ayaanu ku xidhnay cidda aad wax weydiisanayso. Sidaas buu sheekhu wuxuu yidhi: hal nastakiisu bilamwaati aw alghaa'ibiin, ma ka gurmad dalbaynaa ama ma ka gargaar dalbaynaa oo ma noo bannaan tahay bil amwaati, kuwa dhintay, aw alghaa'ibiina, ama kuwa maqan ee naga maqan ee na maqlaynin ama aan nala joogin? Sheekhu jawaabtiisu waxay noqotay, waana jawaabta saxda ahe, laa nastakiisu bihi, maya, qof dhintay gargaar kama dalbayno, qof naga maqanna gargaar ma weydiisanayno. Markaasuu sheekhu markiiba markuu nafyi iyo diiddo uu su'aashii kaga jawaabay ayuu rabaa hadda inuu ku ihbaatiyo oo kuu sugo cidda aanu baryayno gargaarkana weydiisanayno. Wuxuu yidhi: bal inaan kuwaa wax weydiisanno iska daaye, nastakiisu billaah, Allah tabaaraka wa tacaala baanu keligii wax weydiisanaynaa. Gargaarka degdega ah iyo midka aan degdega ahaynba labaduba Ilaahay baanu oola cararaynaa xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Jawaab waadixa buu ka bixiyey mu'alifku calayhi raxaa'imullah. Wuxuu rabaa hadda inuu kuu galo Daliilka arrinkaa ku tusinaya ee qur'aaniga ah, qaala Allahu tabaaraka jalla wacalaa: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu naga warramayaa ghaswatu Badar. Marka nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo ciidankii 300 iyo dhowrka ahaa ama dhowr iyo tobanka ahaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hoggaaminayey iyo mushrikiintii ku dhowaa taqriiban 1000 markay iska soo horbaxeen, ayuu nabigu intuu qiblada xaggeeda u jeestay oo gacmaha kor u taagay xataa kilkilaha caddaantooda nabiga laga arko sala allahu aleyh wasalam, ayuu bilaabay inuu Ilaahay baryayo, gurmad deg deg ana Rabbulciza uu weydiisanayo tabaaraka jalla wacala. Abuubakar wuxuu yidhi ilaa gu'i garbaha ka saaraa oo nabiga ka dhaco sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo Ilaahay buu ku ilxaaxiyey oo ku celceliyey baryada ilaa uu Abuubakar ka dhaho: yaa rasuula Allah, Ilaahay ballankii kaagama baxayo, alle waxaad weydiisatayna wuu ku siinayaa, waa kuu goynayaa. Isla markiiba gargaarkan degdega ah waa midka alle ku jawaabay tabaaraka wa tacaala: id tastakiisuuna rabbakum, oo inaad dhahdo Nebi Muxamedow calayhi salaatu wassalaam, bal waxaad xusuusisaa ummadda saxaabadu ay kow ka tahy iyo ummadda saxaabada gadaasheeda imaan doonta ilaa qiyaami saaca. Bal waxaad xusuusisaa id wakhti xusuusi, ama in saxaabadiiba lala hadlayo la yidhaha wadkuruu, xusuusta bal, oo nabiga calayhi salatu salaam laleeyahay bal saxaabada warkan gaadhsiiye, war saxaabay bal xusuusta, ama muslimiinay xusuusta kulligiin, ama Nebi Muxamedow xusuusi calayhi salaatu wassalaam, id wakhti iyo goor tastakiisuuna rabbakum, rabbigiin aad ka gurmad dalbayseen, gurmad deg deg ah weliba aad ka gargargaar dalbayseen, gargaar dalab aad rabbi ka gargaar dalabteen, bal xusuusta id tastakiisuuna rabbakum oo fastajaaba lakum rabbukum, fastajaaba lakum, uu alla idinka ajiibay oo idinka aqbalay tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar. Fa'da u fiirso markiiba macaanida fa'da tacqiib baa ka mid a, macaanida ay luqada carabiga ku leedahay tacqiib baa ka mid a. Markiiba Ilaahay waa idinka aqbalay tabaaraka wa tacaala, fastajaaba lakum. Idan yaa istiqaaso la weydiistaa oo yaa gargaar laga dalbaa arrintu markay adkaato? Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahu maca Allah. Yaa kurbada fayda? Alle keligii baa kurbada fayda. Alle keligii tabaaraka wa tacaala ayaa gurmadka degdega alla weydiistaa iyo midka aan degdega ahaynba. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum. Natiijadu maxay noqotay? Malaa'ig inay samada ka soo degto, kadibna Rabbulciza tabaaraka wa tacaala oogu hiiliyo, kuna garab istaago, oguna gargaaro muslimiintan tirada kooban, cadadkooduna uu yar yahay, cuddadooduna ay yar tahay. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Cid kasta oo shuruudii Nebi Muxamed sala allah alay salam iyo saxaabadu ay ku muteen in loogu gargaaro, cid kasta oo arrintaa la timidna Ilaahay waa u gargaaraya.
Cid kasta oo la timaada waxa ay ku fashilmaanna way fashilmayaan. Waa sunna kowniya ilaahiya. Fastajaaba lakum id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Amaa daliilka sunnada nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, kaana idaa asaabahu hammun aw ghammun qaala yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif. Xadiidun xasan. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam kaana idaa asaabahu hammun, nabiga haddii uu asiibo hammun, yacni murug, aw ghammun, walwal iyo walbahaar. Waxay dhahaan waa macaani mutaqaariba bay labadan kelima leeyihiin, hammun aw gham. Haddii nabiga ay asiibto calayhi asalaatu wassalaam oo uu ku yimaado hammun walwal aw ghammun murug, murugo hadday ku timaaddo, qaala wuxuu dhihi jiray calayhi asalaatu wassalaam: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif. Yaa xayu, Allaha noolow oo ku tilmaaman sifada ama tilmaanta nolosha, meel uu ka soo bilowdayna Allaha ayna jirinow, goor uu dhammaanayo Allaha ayna jirinow, xayun daa'im, Allaha noloshiisu ay daa'imka tahayow. Yaa qayuum, Allaha u qumidda badan ama u istaagga badan makhluuqaadkiisow. Yacni Allah waa midka maamula makhluuqaadkiisa, waa Allaha u quma makhluuqaadkiisa. Allah tabaaraka wa tacaala waa qayuum, waa Allaha u taagan ee u quma makhluuqaadkiisa inuu xifdiyo ama ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Rabbiga labadaa sifo ama labadaa tilmaan lahow, astakiisu, Ilaahu adigaan kaa gurmad iyo gargaar dalbaya tabaaraka wa tacaala. U fiirsada ducadan, waa u fiirsada ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Arrini markay nabigu ku timaado calayhi salaatu wassalaam, yuu u carari jiray Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Miyaad aragtaan yaa fulaan wa yaa sheekh fulaan? Miyaad aragtaan? Dad baa intay berri imaadaan waxay ku dhahayaan waxaa bannaan in la yidhaahdo sheekh hebel iyo sheekh hebelow. Muxuu u dhihi waayey nabigu calayhi salaatu wassalaam ambiyadii ka horraysay ee ululcasmiga ahaa? Xataa muxuu u xusi waayey? Li'anna waa shirki iyo gaalnimo, li'anna waa shaqo Ilaahay gooni laleeyahay tabaaraka wa tacaala. Culammadu waxay yidhaahdaan Allahu aclam. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam xadiidkiisii ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay laba ismi ama laba magac oo haddii lagu baryo Ilaahay uu ducada aqbalo. Allahu aclam. Culammada qaybaa waxay leeyihiin waa yaa xayu yaa qayuum, waxayna adilada ay ku xoojinayaan ka mid a acdamu aayatin fii kitaabi illaah waa aayat lkursiy. Aayadda ugu weyn Qur'aanka waa aayatulkursi, waxayna ku bilaabataa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Walidaalika nabigu waa badin jiray calayhi asalaatu wassalaam yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin aw aqal. Bacdu riwaayaat, Ilaahayow iskuma filli eh, Ilaahu naftayda ha ii tala saaranin daqiiqad wax ka yar ama il intay libiqsato xataa wax ka yar. Kaana idaa asaabahu hamun aw ghamun qaala yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif. Saas ayuu nabigu badin jiray, dhihi jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Idan su'aasha labaad, su'aasha 20aad waa su'aal ghaali oo qiimo badan. Hal nastakiisu bilamwaati aw alghaa'ibiin? Waan ku celinaynaa mar labaade, waxaan leenahay maya, laa nastakiisu bihim bal nastakiisu billah wa kafa. Ilaahay baa nagu filan tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim marka badda marka lagu tuuray dabki, Allah tabaaraka wa tacaala qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin wanajaynaahu wa luutan. Marka fastajabnaa lah, ambiyadii oo dhan goortay Ilaahay u tadarucaan waxaa soo aroortay fastajabnaa lah, waanu ka ajiibnay oo waanu ka aqbalnay. Kaasi waa hal nastakiisu bilamwaati aw alghaa'ibiin. Laa nastakiisu bihim bal nastakiisu billah. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Kaana calayhi asalaatu wassalaam idaa asaabahu hamun aw gamun qaal yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif. Qodobka 21aad, hal tajuuzu alisticaanatu bigayri illaah? Su'aal kale oo cajaa'ib badan oo caqiidada la xidhiidha, runtii arkaanta waaweyn ee caqiidadana ka mid ah. Hal tajuuzu alisticaana, isticaanadu ayaduna istiqaahaday wax yar ka daraja hoosaysaa. Alisticaana waalistigaatha waalisticaada, saddexdaasaa jirta: isticaana, istigaatha, isticaada. Alistigaatha gurmad deg deg ahaanu ku fasirnay. Isticaanana waa kaalma talab, tanay wax yar ka hoosaysaa. Dhibkii waa jiraa, laakiin dhibkii istiqaasada ma yaallo, dhibkii mid ka hooseeyaa yaalla. Isticaadada oo daal la akhriyana waa magangal oo waa cidda la magan gelayo. Isticaanana waa cidda la kaalmo laga kaalmo dalbayo. Istiqaase oo saa la akhriyana waa cidda laga gurmad degdeg dalbayo wey, gurmad degdega. Marka waa isku macaani dhow dhowaan karaan. Su'aasha 11aad, 21aad cafwan, hal tajuuzu alisticaana, isticaano iyo kaalmo dalab bigayri illaahi, alla wax ka sokeeya kaalmo ma weydiisan karaa? Icaawi ma dhihi karaa? Wax ii qaba ma dhihi karaa? Waa tii aanu soo sharxaynay duruustan darsigii ka horreeyey. Qofka aad i leedahay icaawi waa saddex. Waa inuu nool yahay baanu nidhi. Qofka dhintay marka waa kaa tegey. Waa inuu awoodo baanu nidhi, awlaad iyo caafimaad midna ma weydiisan kartid. Waa inuu kula joogo ama ku maqlaya baanu nidhi. Intaa waa mid. Markuu kula joogo ku maqlayana wuxuu awoodo weeye. Lacag ii daymi, waxa ii qabo, waxa ii soo dir, waxa ii samee, waa wuxuu awoodi kara wey. Waxaa kale oon sheegnay oo darsigii hore aanu ku sheegnay, cidda la dhihi karo ma la baryi karaa qof? Waxaanu nidhi ii ducee waad dhihi kartaa. Waa qof aad khayr ku tuhmiyeyso ood is leedahay Ilaahay waa kaaga dhow yahay, saasaad u rajaynaysaa. Xaqiiqadase Rabbi baa garan tabaaraka wa tacaala. Adilada waadixa ee sariixee loo hayo Waxaanu soo sheegnay Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalama oo khudbaynaya in loo yimid maalin jumco ah. Nin reer baadiyahana uu yidhi, yaa rasuula Allah, xoolihii dhammaade. Qisada waanu soo sheegnay. Dadkiina way isu gudbilaayihiin, kadibna inuu nabigu gacmaha kor u taagay calayhi salaatu wasalaam. Adilada waa adilo waadixa. Ii ducee xataa laa waa naga la isdhaho, waa midda las hebelow ii ducee, waa qof aad khayr ku rajaynayso, layskuma haysta middaa. Adiladeeduna taa keliya mee way badanta. Xataa wakhtiga Cumar bin Khataab markii abaartu dhacday waa kuu yidhi Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalama ayaa intuu noolaa aan dhihi jirray Ilaahay noo bari. Marka hadda Cabbaas ibnu Cabdilmutalib ayaa la yidhi maanta adigu Ilaahay noo bari. Maxay nabiga u baryi waayeen sala allahu alay wasalam? Li'anna caqiidaday aaminsanaayeen baa waxay tahay qof dhintay inaan la baryi karin ayankan darajaduu doona ha jooge. Taa waa mid. Camalkaaga saalixa ah ee aad salaada iyo soonka iyo birul waalidayn iyo khayrkaasoo dhan iyo sadaqadaada Ilaah baad ugu dhowaan kartaa. Taana saddexdii nin ee gebigu uu ku dumay ama buurtu ku duntay baa u daliil ah oo nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Marka caqiidadeenna waa inay saa u saxan tahay. Hal tajuuzu alisticaanatu bigayri illaah? Jawaabta sheekha dhegayso: laa tajuuzu alisticaanatu ila billah. Isticaano, kaalmo, cidna kama dalbi kartid oo ii kaalmee ma dhihi kartid ilaa Ilaahay mooyeen tabaaraka wa tacaala. Bini aadam hadduu yahayna waan soo sheegnay qaabka iyo dawaabidda ku xidhan. Maxaa u daliila? Suurat alfaatixa 17 jeer baan maalintii akrinaa. Waa inta weliba waajibka ah weeye. Qofka sunnooyin ku darana kaba sii fiican. Maxaan dhahnaa 17 jeer? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baanu dhahnaa. Nacbudu iyaaka, Allow keligaa baanu ku caabudaynaa, keligaa ayaanu ku caabudaynaayo, cibaadada adiga keligaabaa iska leh tabaaraka wa tacaala. Alle keligiibaa cibaado leh. Isticaanaduna dee cibaadaday ka mid tahay, istiqaathaduna cibaadaday ka mid tahay. Cibaado waa wax kastoo Alle jecel yahay uuna amray, raallina uu ka yahay. Wa iyaaka nastaciinu, adiga keligaa ayaanu kugu tiirsanaynaa oo aan kaalmo kaa dalbaynaa oo aan kaalmo ku weydiisanaynaa iyo gargaar. 17 jeer baanu aqrinaa. Dad baansan lagu anficin oo shaydaanku meel kala tusay oo intuu hadda dhaho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayaa salaadda markuu ka bax haddana u lehay sheekh fulaanow. Tawfiiqda Allahana waafajiyo, xaqana Allaha nagu duwo, hidaayada labadeeda qayboodna Allahana siiyo oo toosnaanta guud iyo toosnaanta qalbiga intaba allaahuma aamiin. Inta dhunsanna Allaha soo hanuuniyo. War haddaaba tukanaysay, ma waxaada fahmin waxaanaad akhriyayso? Ma macnahiisaada garanin? Ma iyaaka nacbudu baada garanin? Cibaado inuu Alle keligii leeyahay miyaada garanin? Alle keligii in cidaan Alla ahayn in la baryaa inay shirki tahay miyayna ku soo gaadhin? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nastaciin, asagaanu kaalmo weydiisanaynaa oo kaalmo dalab asagaanu ka kaalmo dalbaynaa tabaaraka wa tacaala. Amaa xadiidka daliilka u ah, nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bin Cabbaasow, Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Idaa sa'alta, haddaad cid un baryayso oo cid un aad weydiisanayso wuxuun inuu kuu qabto ama dhib ku haysta uu kaa qaado ama wax kaa maqan uu ku siiyo, fas'al illaah, alla keligii weydiiso. Maxaa yeelay asagaa kuu awooda, dhibkan aad ku haystana asagaa kugu keenay, waa kugu imtixaamaya. Wa ida stacanta fastacin billaah, haddaad cid uun kaalmo ka dalbayso oo aad gargaar doonayso in lagu gargaaro, Ilaahay gargaar weydiisa tabaaraka wa tacaala. Asaga ictimaad oo asaga ku tiirso oo asaga wax weydiiso oo asaga awlaad weydiiso oo asaga cudurka in lagaa qaado weydiiso, caafimaad in lagu siiyo weydiiso. Ida istacanta fastacin billaah, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah wa kafa. Ilaahay baa nagu filan tabaaraka wa tacala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xasanun saxiix. Qodobka 22aad, hal nastaciinu bilaxyaa'i alxaadiriin? Hal nastaciinu, sharaxeeda horaan ku soo marnay. Hal nastaciinu, ma ka kaalmo dalbi karnaa oo kaalmo ma weydiisan karnaa bilaxyaa'i alxaadiriin, kuwa nool nool ee nala jooga? Bilaxyaa, kuwa nool nool. Alxaadiriina muxuu u yidhi? Lianna ghaa'ibka waxba lama weydiisan karo ee aan markaa ku maqlaynin. Telefoon iyo waxaan lagu wada hadlo haddii kugula hadli karo, qof kula joogo ayuu la macno yahay. Hal nastaciinu bilaxyaa'i alxaadiriin, dadka nool nool ee nala jooga, war wax ii qaba ma dhihi kartaa? Nacam buu sheekhu yidhi, fii maa yaqdiruuna calayhi buuse ku xidhay. Nacam bese maaha, fii maa shay baad weydiisan kartaa yaqdiruuna calayhi ay awoodaan faqad. Oo talow miskiin anigoo kale ah muxuu awoodaa? Miskiin anigoo kale ah iyo masaakiin idinkoo kale ah maxay awoodaan oo gacanta ugu jira? Wuxuu alla siiyey unbay awoodaan. Wuxuu alla siiyey oo caafimaadkooda, caafimaadka allaa bixiyey. Xalagana caafimaadkaaga wax iigu qabanayso. Caqliga Allah ku siiyey waxaa laga yaabaa ila tali intaan ku dhaho inaad caaqilta, kadibna aad mooddo inaad wax ii qabanayso. Haa, waad ii qabanaysaa, laakiin caqliga alla abuuray laftiisa, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Maxaa tahay adigu marka? Maxaad qaban kartaa adigu? Laa xawla lana walaa quwa ila billaah. Kaalmaynta alle, alle inuuna kaalmeeyo oo na gacan siiyo, iyo inaan annagu inta alla kaashanno uuna aqbalo ma ahane, annaga laa xawla lana walaa quwa, laa xawla lana walaa quwa, laa xawla lana walaa quwa ila billah. Xaya cala asalaa, laa xawla walaa quwata illa. Xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata illa. Salaada inaad timaaddo, jamaacada timaaddo, markii lagugu yeedhaya buu nabiguna amray inaan dhahno alayhi salatu wasalaam, laa xawla walaa quwata ila billah. Hal nastaciinu bilaxyaa'i alxaadiriin? Nacam, fima yaqdiruuna calayh, waxa ay awoodaan faqad. Walaalow lacagii daymi waa awoodaa, waxaa xoogga ii soo qabo waad awoodaa, kaalayo luqada maaqana ii tarjumaan waan awoodaa, maanta aroos baan qabay kaale cunto ila kari waan aqaanaa, waan awoodaa. Wad hadde adugu somaarti bashar wuxuu awoodaaba kooban, taasi way bannaan tahay. Marka maxaa u daliila buu sheekhu yidhi? Aayad qur'aan oo cajaa'ib uu keeno. Wuxuu yidhi alle, wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allah tabaraka wa tacala wuxuu yidhi, war iskaalmaysta. Oo maxaan isku kaalmaysanaa? Cala albiri waataqwa. Arag, waa waxaa wada qaban kara wey. War biriga iyo wanaagga iyo samafalka iyo alla kacabsiga isu kaalmaysta. Salaadaha isku darsada, oo soonkii isku darsada, oo cibaadada isku darsada, oo isgargaara, oo isgacan qabta, oo wixii biri iyo wanaaga isku gacan qabta. Saasuu alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Soo wax la awoodi kara maa fiima yaqdiruuna calayh. Markaasaa weliba dawaabid loo yeelay oo xarka lagu xidhxidhay oo alla yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ha isku kaalmaynina oo ha isku gacansiinina ithmi iyo dembi iyo cudwaan iyo xadgudub. Qabaliyad ha isku gacansiinina, xumaan ha isku gacansiinina, aroosyada xunxun ha isku gacansiinina, sharta ha isku gacansiinina, shayga xun ha iskugu kaalmaynina, laakiin shayga wanaagsan iskugu kaalmeeyo. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu sheekhu keenay xadiid cajiib ah: wallahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi, rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam: wallahu fii cawni alcabdi, wallahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ahaaday. Yani ilahay baa addoonka u kaalmaynaya. Intay soconaysaa rabbiga inuu ii kaalmeeyo oo i caawiyo? Maa muddada iyo waktiga daama alcabdu, addoonku uu caawinayo ama uu daa'imayo ee uusan kala goynaynin, fii cawni akhiihi, walaalkii, maa kaana alcabdu, riwaayo kale, addoonku inta uu yahay fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmayntiisa. Bimacnaa inta aad addoon muslima gacan siinayso oo aad kaalmaynayso, adigana Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Marka waa hal nastaciinu bilaxyaa'i alxaadiriin? Nacam, fima yaqdiruuna calayh. Wallahu fii cawni alcabdi maa muddata, ay maa daama alcabdu, yacni addoonku inta uu daa'imayo ee uusan kala goynaynin fii cawni akhiihi, walaalkiisa kale muslimka ah kaalmayntiisa. Inta aad walaalkaaga muslimka ah kaalmaynayso, adigana Rabbi baa ku gacan siin oo ku kaalmayn tabaaraka wa tacala. Rawaahu Muslim. Halkaa ayaan ku joojinayna insha Allah darsigeenna, maadaama dadan waa badan yahay. Qodobka 20aad, 21aad, 22aad, saddexdaasaan ku koobaynaa. Ka 20aad wuxuu ahaa gurma degdega. Ma bannaanta inaannu weydiisanno kuwa dhintay iyo kuwa naga maqan ee aan nala joogin? Jawaabtu maxay noqotay? Maya. Cidaan gurma degdega aan weydiisan karno oo sharcigu noo baneeyey oo aan Alla ahayn ma jiro. Wuxuu daliil oga dhigay id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Wuxuu daliil oga dhigay kaana calayhi asalaatu wassalaam idaa asaabahu hamun aw gamun qaala yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif. 21aad wuxuu yidhi kaalmo ma weydiisan karaa cidaan Alla ahayn? Hal tajuuzu alisticaanatu bigayr illah? Ma ka kaalmo dalbi karaa? Jawaabtu laa tajuuzu alisticaanatu ilaa billah. Wuxuu keenay aayadda aan suuratu alfaatixa ee maalin walba 17 jeer akhrino, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyo xadiidka nabiga sal ly slam idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Alla keligii kaalmo weydiiso tabaaraka wa tacaala. Darsigeenna qodobka ugu dambeeya waa qodobka 22aad: hal nastaciinu bilaxyaa'i alxaadiriin? Waa inaga shuruud ku xidhnay. Kuwa nala joogo oo nool nool wax ma weydiisan karaa? Nacam, fiima yaqdiruuna calayh, waa waxay awoodaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iyo xadiidka nabiga sala allah alay slam wallahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi, rawahu Muslim.
Faas'al Allaha caza wajalla biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu anfaco darsigaas intaanu kaga kulmayno Khamiista soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.